Kulanti wacan daawadayaal, maxaa ka soo kordhay kulankii xala dhex maray Ra'iisul Wasaare Xamse, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni? Maxay uga wada hadleen? Maxayse tahay sababta uu Axmed Madoobe u diiday in lala sawiro Ra'iisul Wasaare Xamse? Waxaan rabaa daawadee inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee kulankii xala dhex maray Xamse Cabdi Barre, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, islamarkaana Axmed Madoobe uu iska diiday in lala sawiro gebi ahaanba Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Iyo sidoo kale daawadayaal, Midowga Afrika, Golaha Midowga Afrika oo si adag uga hadlay xaaladda Soomaaliya, haddaba maxay ka yidhaahdeen? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan rabaa daawade inaan kula wadaago, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa intaana kula wadaagin xogtan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada, muuqaalkana aad gaarsiiso meel fog, share, like, comment na sii daawade. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Aynu ku bilownay daawadayaal, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay kulan gooni gooniyah la qaatay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana waxa uu kula qaatay hotel ay labada mas-uul ka degan yihiin gudaha Xalane ee markaasi xayndaabka airboorka. Ra-iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne goboleedaha ayaa ka wada hadlay markaasi qabsoomidda shirka dowladda iyo golaha mustaqbalka, xilli ay isku mari la-yahay markaasi goobta uu shirku ka dhacayo. Waxa ay isku mari la-yihiin halka uu shirku ka dhacayo ayaa mucaaradka iyo muxaafidku ay isku mari la-yihiin, waxayna markaasi ka wada hadleen arrimo ay kamid yihiin halkii uu shirku ka qabsoomi lahaa. Xamse ayaa isku dayayay inuu hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ku qanciyo in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, halka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay u arkaan in goobta ku habboon ay tahay shirka uuna ka furmi karo gudaha Xalane, maadaama ay qabaan walaac amni oo ku aadan sidii markaasi inaysan tegi karin Villa Soomaaliya. Sida markaasi aan ogaanay, madaxtooyada Jubbaland ayaa gebi ahaanba diiday in wax sawir ah laga qaado kulanka ra-iisul wasaaraha, islamarkaasina Axmed Madoobe waa iska diiday in lala sawiro Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale kulankan waxaa lagu koobay ra-iisul wasaaraha iyo Axmed Madoobe oo keliya, iyadoona la reebay wasiiradii iyo mas-uuliyiintii la socotay. Markaasi Xamse banaanka ayaa lagu celiyey, waxaana markaasi gudaha guriga uu Axmed Madoobe degan yahay gudaha u galay Ra-iisul Wasaare Xamse oo keliya. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa dhowaan sheegay inuusan aqoonsanayn madaxtinimada Axmed Madoobe, taas oo sii adkeynaysa xiisada labada dhinac, kuwaas oo horay dagaal u dhex maray. Labada nin waa ay dagaashanaayeen. Axmed Madoobena Xamse waxau hore uu sheegay inuusan madaxweyne u aqoonsanayn, balse xala kulan ayuu ka dalbaday, taasoo markaasi Axmed Madoobe uu diiday in lala sawiro gebi ahaanba Xamse Cabdi Barre. Si kastaba haatee, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa xaqiijiyey inaysan magaalada Muqdisho ka tegi doonin ilaa heshiis buuxa laga gaaro arrimaha lagu muransan yahay, iyagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu si dhab ah u wajaho wadahadalada loo ballansan yahay. Madaxda golaha mustaqbalka ayaa sidoo kale caddaynaysa in dalku u baahan yahay badbaado iyo heshiis laga gaaro hanaanka doorashada, xilli bilo kooban ay ka harsan yihiin muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxa ay mucaaradku dalbanayaan in markaasi madaxweynahu uu talada dhexda soo dhigo, lagana wada hadlo waxa markaasi laysku hayo, dalkana u fiican. Xalay mucaaradka waa la celiyey, hamiin horena waa la celiyey, oo markaasi in ay shir qabsadaan waa la celiyey, taas oo markaasi muujisay walaac amni, iyagoona arrintaasi ku tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu shirka fashiliyo, islamarkaana aysan ogolayn in markaasi ay uu shirku sii socdo ama wadahadalla laga yeesho. Madaxweynaha markaasi madaxweynihii hore aan idhaahdee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore markaasi Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga celiyey xayndaabka markaasi garoonka, iyagoona lagu amray in aysan gudaha u geli karin. Xalay arrimo xasaasiya ayaa halkaasi ka dhacay markii uu tegey Xamse Cabdi Barre halkaasi, islamarkaasina waxa uu la galay ciidamadii ugu badnaa, iyadoona wasaaradda amniga ay awal hore u sheegtay in aan ciidamo lala geli karin gudaha, islamarkaasina uusan mas-uul kamid a mas-uuliyiinta uusan la geli karin, balse haatan.
Waa uu la galay Xamse, taasoo muujinaysa in markaasi mucaaradka keliya loo diidan yahay inay gudaha la galaan ciidamadooda. Haddaba daawade, wixii wararoo kasoo kordha waa idiin soo gudbi doonaa xaaladda markaasi halkaasi ka taagane. Dhanka kalena, Golaha Ammaanka Midowda Africa ayaa war ka soo saaray xaaladda markaasi Soomaaliya. Haddaba maxay ka yiraahdeen? Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Africa ayaa bayaan ay soo saareen qayb ka mid ah uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Golaha ayaa ku baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoojiso wadahadal loo dhan yahay oo ay la yeelanayso maamulada ishayaan iyo daneeyaasha kale ee siyaasadda mucaaradka. Khilaafkan taagan ayaa goluhu sheegeen inuu saameyn ku yeelan karo la dagaalanka Al-Shabaab ee markaasi ka socda dalka, islamarkaana dib u dhigaya dadaalada lagu xasilinayo nabadda iyo dowlad dhiska. Golaha ayaa si cad u muujiyey muhiimadda ay leedahay in xaaladda taagan laga wada hadlo, islamarkaasina wadahadal iyo heshiis dhab ah lagu dhameeyo, ay dhinacyaduna gaaraan, xilli weli madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay iyo golaha mustaqbalka ay isku fahmi layihiin goobta markaasi uu shirku ka qabsoomayo. Waxaa la isku hayaa halka uu shirku ka qabsoomi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in uu shirku ka dhaco Villa Soomaaliya, sida aan hore u sheegnaba, halka mucaaradku ay rabaan in lagu qabto gudaha Xalane, maadaama ay villada walaac xoogan ka muujinayaan. Waxaa socda dadaalo dhexdhexaad ah oo beesha caalamku ay ka dhex wado labada dhinac si markaasi uu u qabsoomo shirka masiiriga ah ee haatan looga arinsanayo xaaladda dalka. Si kastaba hatee, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay inaysan magaalada Muqdisho iyaguna ka tegi doonin ilaa laga wada hadlo ama heshiis buuxa laga gaaro arrimaha lagu muransan yahay, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in si dhab ah ugu wajaho wadahadalada loo ballansan yahay. Madaxda golaha mustaqbalka ayaa sidoo kale caddeeyey in dalku u baahan yahay badbaado iyo heshiis laga gaaro hanaanka doorashada, xilli dalku uu haatan gelayo doorasho, islamarkaasina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u hartay wax ka yar 3 bilood, balse aan u muuqan madaxweyne markaasi doorasho qabanaya. Haddaba daawada, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay, waa ku mahadsantahay la joogitaankaada. Muuqaalkaasi share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu helaya baraada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faalada noogu reeb aragtidaada. Wixii warar oo kasoo kordha xaaladda dalkana halkan ayaad ka daawan doontaa. Daawade, waxaa kaa dalbanayaa si aad u noqoto midka ugu horeeya ee wararka aan halkan ku baahino daawada in aad sii share garayso muuqaalka, subscribe-na aad saarto channelkeena. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.
Waxaa socda dagaal lagula jiro nimankaa khawaarijta. Maanta isma lahayn Galmudug waxay qaadanaysaa muddada intaa la eg oo dagaalka Shabaab lagula jiraayey intuu jiitabu intaa qaadanaya, madaxweynahana ay ku kalifaysaa inuu intaasoo dhan intuu joogo maalin walba dagaal iyo halkaa loo sii taagnaa. Waxaan lahaa mar hore ayay soo gadoomaysaa oo labada isteydee dhibana hawshooda la gelaya. Arrintaa iyadaa waxaan leeyahay, haddii dagaalkaasi sida uu yahay dhab u noqon weydo oo qorigan sumadale aad sidan u haystaan, horta qoriga dawlad baa iskale, way qaadi doontaa. Qabiilo qori ma lahaan doono, dowladnimadaana ka fiican. Marka intii aad weligaaba lagugu gumaysan lahaa, gaarigaaga la qabsaday iyo telefoon beena laguu soo sheegi lahaa, waxaan qabaa dadku intay dagaalamaan warheeryadii gumaysiga laga hadlayay 60kii tanaa ka adag oo ka dhib badan oo diin taabanaysa oo caqiide ka hadlaysa oo ifsaad caami uu ku jiraa oo wax walboo dhibaatay ay imanaysaa. Aan ka dhabayno oo aan garanno ciidankaas wiilashaas dagaalka ku jiraay waxay u baahan yihiin waa shacabka. Sideedabana shacab baa dagaalama. Dagaalka hadduuna shacabku ku jirin oo ayna bannaanka soo taagnayna, ciidan waxba ma qaban karayo. Intifaadada ama kacdoonka shacabka tusaale waxaa idinku filan maxaakimtii. Maxaakimtu mayna ahayn dowlad dagaalamaysay. Markii hogaamiye kooxeedyada dagaalkoodu socday, kacdoon shacab buu ahaa. Haba yaraatee ciidan intuu isu yimid dagaal galay oo cid la dagaalamayay ma jiro. Waxay u baahan yihiin maanta nimankaa khawaarijtiihii kacdoon shacab oo la iswada dabagalo oo gabadha buskudka iyo waxaan qirayaa Cidda ugu badan ee dagaalka ku jirta inay haweenka yihiin. Saamaanta iyagaad arkaysaayoo buskudkii samaynayo, biyo hagaajinayo, meesha furimaha ciidanka wax u taga waa iyaga. Odayaasha garhka gudguduudan iyo kuwa bakooradaha wata iyo kulligood iyo kuwa ganacsatada, mid waliba wuxuu leeyahay maya, aniga waxaanaa la ii geysaniyo, hebel baa lasoo wacay iyo hanti warreerihiinaa laysku wada diraya. Maxay canshuurta badana lagaa qaadi kuu taraysaa? Maxay 22-ka isbaara kuu taraysaa? Maxay cabsiintu kuu taraysaa? Intaasoo dhan waxba kuuma tarayso. Waxaa ii muuqanaysa arrintaani haddii aan u wada istaagno, galab iyo subax baan kaga bixi karaynaa Soomaaliya oo dhan inaan ku qabanno. Godadkay galaanna shacabka qof waliba wuu soo sheegayaa, oo qof waliba wuu ka digayaa, oo qof waliba meeshay joogaan iyo waxay yihiin buu soo sheegayaa. Qolyaha magaalooyinka jooga iyo kuwa qoryaha haya iyo isugu faantada qabaa'ilka ah, wallahi inay isku kindiraan iyo dhibaato inay idiin geystaan mooye, wax kalood ka dheefaysaana ma jiro. Intaa in la eg madaxweynuhu inuu joogana maba ahaynba. Waxay ahayd inuu mar hore ka soo tago Xamar, habeen sii joogo, Baydhabo tago, Kismaayo tago, dagaalkaas 15 beri in lagu soo afjaro. Waan rajaynayaa haddana ciidanku wuu dadaalayaa, laakiin moralku waa shacabka. Deegaanada la qabanayo iyo kuwa hadda la qabtayna waxaad ogaataan waxa ugu muhiimsan inuu yahay way isku kiindirayaan oo qabaa'ilkay la hadlayaan oo fariq tasud yay ku samaynayaan qayb iyo xukun. Nimankaasi cidna asxaan uma hayaan. Aan ka wada shaqayno, inaan ka wada hortagno, waxa aan sheegaynana aan ka dhabayno, madaxdana iyadoo dagaalka u soo istaagtana aan garab istaagno. Qabaa'ilkuna waxay isugu faanayaani qabiil waliba intay xoraysiya dagaalkay galaan ha ku faaneen, ee qori bannaan lasoo dhigayaan lagu faan. Mudan madaxweyne, waxaan rajaynayaa in ciidamadana lagu dhiirigeliyo, la garab istaago, lagu dallacsiiyo, ay u noqoto waxa ay ku jiraan waxa ay tahay wacyigelin iyo ku dhex jiridna loo sameeyo. Shacabkana waxaan aada iigu muuqanaysa in sidaa yihiin odayaasha iyo ganacsatada iyo kulli intii la kaxeeyo.